Salaamullah saaxiibyaal, soo dhawaada maanta iyo waxa weeye wararkii suuqa, weliba wararkii ugu dambeeyey. Kuwooda ugu xamaasada badan waa transfer marketka, sababtoo ah qaarkood waa xan suuqii saa u gelgelayaan, inay run yihiin, inay been yihiin, in la kala xaqiijiya u baahan tahay. Dhanka iyo Man United baan waxaa inaga sidaa war. Sidoo kale Liverpool meesha kama maqna, ilaa nimankii Arsenal ahaa. Warba war kale kasii xamaasad badan yahay. Kanaalkaa naga daawanaysaa waa Haafo. Bilaahi caleyg, calaamada subscribe dhac kasoo sii, wadada 20 ku tagana baa saaran lahay, adiga keliya baa ka dhiman. Sidoo kale muuqaalkan likes waa muhiim, iyadana qeybta liketa dhac noga sii. Taas maxay muhiim noogu tahay? Waxaan rabnaa muuqaalkan 1000-ka qof ugu horeysa inay like saadho, si aan si deg deg ugu gaadhno 1K like ah. Scorekaas inuu noo xirmo baan rabnaa. Man United oo kale haddaan ku hormarno, yarkii Fabrizio Romano waxaa arkaas soo dhigaya yarkii Ruben Amorim hadalkiisa. Wuxuu ku leeyahay: hadafka aan Man United ka leeyahay baa waxay tahay 20 sano hadda soo socota inaan sii joogo. Cimrigaa ha ku furto 20 sano. Adigaba waxaa tahay yarkii Lus, maxaa la yihahdaa, Ferguson miyaa tahay? Sir Alex Ferguson miyaa tahay? 20 sano markaa sii joogsid. Mideeda kale, waxqabadkaagu ha ku furtaa la yihahda alaabtan. 20 sano Man United iyo Premier League wax kugu hayn kara waa waxqabadkaaga. Ruben Amorim, taas yeeskaas bixin. Mideeda kale, isla Man United ma ilaawi karid 130 milyan hadda suuqiina saa ku geliyeen yarkii Mbeumo, Brentford garabka bidix, garabka midig ahaa, bidixle ahaa ay kusoo qaateen, iyo Matheus Cunha. Weliba labaduba laba waxa weeye carcartooda wata, Man United isbedel weyn ku keeni kara, sida ninkan Mbeumo oo kale, Cunha number 10 asaguna. Man United saasay weli suuqa ugu sii jirtaa baa leeyahay, dalab kaa kasii weynna ay sii raadinaysaa oo rabtaa inay sii gudbiso. Weliba waxaa la sheegayaa nimankii Man United ahaa inay hadda u qorshaysan yihiin. Jarmalka jariirad laga leeyahay oo ay caddaynaysaa inay Man United hadda soo tafaxaydanayaanin, ay isu soo diyaarinayaan, isu soo qorsheynayaanin dalab inay ka gudbiyaan, weliba dalabkoodii koowaad ah Benjamin Sesko. Weliba Benjamin Sesko ma ilaawi kadib, nimanka Newcastle bay tartan adag kula jiraanin. Halkaa RB Leipzig faa'iido weyn baa ugu jirta. Kulamaa laacibkaaga timan badan ay xiiseynayaan, labii ka badan ay xiiseynayaan, waa kulamaa lacagta inta aad ku doonaysay aad ku heli karto. Laakiin kulamaa hal tiim kaa doonayo, waa kulamaa laacibka adiguna aad rabti inuu safkaaga ka baxo, aad ogtahay inuu kaa baxayo, waa kulamaa adiga khasaaro aad halkaa kaaga imaanayso. Laakiin halkan RB Leipzig waxay rabtaa yarka, waxaa la yidhi Man United or Newcastle. Wuxuu ku leeyahay RB Leipzig cidda isfahmaan baan aadayaa, dhexdhexaad baan u ahay. Taa maxay tahay? Tiimkiisana u danaynayo, laakiin ma ilaawi karid xagga Man United inuu u janjeero. Yarka lugtii la qaadaba waa raacaya. Taas maxay u keenaysaa? Halkan iyo Man United magac baa yaal. Man United inaa u ciyaadho baa sumcada 20 waxaad tegaysaa, horyaal baa u tegaysaa, waxaa u tegaysaa championna u tegaysaa, lagu soo dhaweynayaa. Ilaa wambeerka benle, team weyn oo magac weyn le weeye, Old Trafford baa ka ciyaaraysaa. Intaasaa riyo ah oo player baa jecel yahay inuu ku riyoodo, laakiin ma haystaanin hal tartan oo Yurub ah seasonkan. Halkaas bedelkeeda yaa haysta? Newcastle. Marka laba layskuma helo, inaad magac raadiso iyo inaad tartamo waaweyn ka ciyaarto. Yarka taasa haysata. Hadda danta waxay ugu jirtaa in tiimkii soo doonto uu aado. Haddii tartamadan waaweyn Newcastle xagga ay soo doontaan nin ayagu lacagta isku afgartaan, RB Leipzig oo xaggooda u wareego. Haddii waxa weeye nimankan magaca keliya wata qalalan Man United ay dhameeyaan arrintana, ayaga uu xaggooda uu ugu wareego. Sidoo kale ma ilaawi kadhid Man United nimankan Newcastle yarkaa inay ka gudbiyeen lacag 69.8 milyan. Ninkan lacag meelahaas adiga lacagta lagu doonayo intii la doono ka hooseysa wey, laakiin ayaga waxqabadkiisa hadhow gadaal lacaga laga bixinayo waxaasay ku darseen xisaab. Sidoo kale yaynaan ka tegin nimankii Arsenal ahaa oo iyaguna suuqa kusoo biiraya dalab kale oo waaliya. Arsenal yarkii number 9-kii waa naga soo bixisay, halkaa waa iga shaafisay Arsenal, sababtoo ah aniga waxyaabaha koowaad aan Arsenal kula dagaashanaa, number one aan ugu diidanaa horyaalkan Premier League baa waxay tahay number 9. Sanad walba marmarsiiyo, kaalinta labaad baa lagu dhamaysanaya, mar kale kaalinta labaad baa lagu dhamaysanaya, mar kale kaalinta labaad baa lagu dhamaysanaya. Maxaa dho lagu marmarsiyoonhaya? Ah, number 9 la-aan baan haysay. Hadda number 9 la-aan waa ku haysay, maxaa u keeni weyday intaasoo dhan? Hadda waa taas, marmarsiyo dambe ma jirto. Number 9 la-aan dambe baan haysay. Waa laacibiinta iyo yarkan Gyökeres iskensi weye. Maxaa qabataa? Maxaa lagula soo wareegay? Alaabta celebrationkan waa ka imaanaysaa, waa la iscunaya. Maalin dhaweyd bayd markaan lahaa Arsenal weli waxay u baahan tahay saxiix kale Oo hal qodob oo kale baa weli kasii dhiman, sababtoo ah front three haddii uu rabo ninkaan inuu ciyaaro, yarkan Martinelli digdiglaaha hoos fiirinaya, kubadda asagoo ku dhammaanayso tiimka ee cross aan ka heli karin, kubad sax oo gudaha la soo gelin karo aan lahayn, boxka aan soo geli karin, wadnahaas aan lahayn, kubad walba u tagta asaga lagu bahalkeenayo oo ku dhimanayso. Laacibka kubadda counter-attack markay tahay ay saysato tiimka, waxaa arkaysaa yarkan Bukayo Saka ama se foul buu keenayaa, ama se kubaddu meeshay leedahay buu geynayaa, ama se wuxuu sameynayaa kubaddiisa waa difaacanaya. Laakiin intaba ma leh ninkan Martinelli. Anoo aan Arsenal taageerin baa ninkan karaahiyeystay. Bedelkiis waxa u fadhiya Trossard. Trossard isaguna waa iska number 10, garabkana waa koraa, laakiin ma qaban karo shaqadii garab looga baahnaa. Weli Arsenal marka waxay u baahan tahay nin garabna kori kara, garabkan kale kori kara, number 10 kori kara bay raadisa haddeer. Aniga waxaan ka rabay keliya nin garabkan, inkastoo yarkii Chelsea tabeebaha madaxa ku xiran jiray oo isagu sii joogo soo korayo. Laakiin Arsenal hadda waxay ku leedahay: "Laa takhaaf, aniga suuqan ku jiraa, weliba waxaan rabaa dalab waa leeyahay inaan gudbiyo." Dalabkeedii koowaad bay waxay u gudbinaysaa nimankii ahaa Crystal Palace, yarkii number 10-koodii Crystal Palace, Eze. Eze Arsenal waxyaaba badan buu kusoo kordhinayaa, laakiin Arsenal hadda waxay rabtaa weliba nimankan, maxaa la yidhaha, Crystal Palace waaba ku talagelaysaaba ninkan in dalab laga soo gudbinayo, Arsenal ay kasoo doolan doonto, suuqiiba sii gashaba. Waxyaabaha warka sii xoojinaya baa waxay tahay in ay nimanka Crystal Palace ay xiiseynayaan bedelka ninkan Eze ay suuqa ka raadinayaanin. Kow, yarkii West Ham baa bartilmaameed u ah Lucas Paqueta qaabkay ku heli lahaayeen. Ninka labaad oo u ah bartilmaameedka wuxuu yahay isla Arsenal kan u ciyaara Trossard. Labadaa nin kii ay hadda heli lahaayeen bay rabaan inay bedel ka dhigtaan Eze. Arsenalna si fudud ay ninkan Eze usoo qaadato. Dalabka Arsenal ay ka gudbinayso oo la og yahay, laakiin dee aan weli la shaacin, baa wuxuu yahay 30 milyan bay ninkan u diyaarsay inay nimankan Crystal Palace u gudbiyaanin, ilaa 22 milyan oo gadaalka bixisa oo waxqabadka laacibka ah. Warka kale ee suuqa ugu weyn weliba gelgelaya baa wuxuu yahay nimankii Liverpool ahaa suuqay galeen. Yar aniga maalin dhaweyd tabti aan sheegayay, wallaahi Liverpool waa xarfaamiin. Waxaa siri maalin dhaweyd taageerayaasha Liverpool baa warkaaga qaaday, naadigii Liverpool ah bay u geeyeen. Yarkii Alexander Isak caadi baa loogu booday. Ninkan ka dhaca, anoo afka mucaaradka tiimamka kale ku hadlaya, ninkan ka dhaca baa idin maalin dhaweyd, sababtoo ah xarfaan ma tiidin miya? 110 milyan nimankan xaggee idin wadaan? Newcastle inay idiga taajiraan bay rabaan, laacib bedelkiisa inay idinku haysadaan bay rabaanin. Macnaha caqligooda idinkoo fahansan xataa gorgortan waa diideen. Anigii baa xanaaqay, afka mucaarad ku hadlayay. Liverpool may maqlaysaan? Ninkaan u gooy haddaa xarfaantiin baa idin. Sidii baa dhacday. Liverpool hadda waxay taagan tahay 110 milyan annaga ninkaan xagga uma dhaafno. Mar haddii rejectna la yidhi, Newcastle waa soo dibci kartaa, annaga waana soo wici kartaa, waa odhan kartaa: "Aan wada hadalno, aan wada hadalno, soo fariista." Waxay naga ahayd inaa ninkaan saa u rabtaan iyo in kale baa fiirinaynay, inaa mataqaanaa lacagtan laydiga sheegayo run ay tahay, badato badatay aa iska tafaraaruqaysaan, dadka indhaha kaga dhufanaysaan baa idiga fiirinaynay. Laakiin khasnadiin intii ugu dambeysay 110-ka milyan inay tahay idinma malaynayn. Kaalaya aan wada heshiino, kursiga soo fariista ee ilaa miiska imaada. Macnaha ilaa ay Newcastle heerkaa gaarto, Liverpool hadda balaamkoodi waa bedelataba. Liverpool maadaama safkeeda ay ka dirtay Alexander Isak xiise u qabta darteed, yarkii Luis Diaz xagga iyo Bayer, awal Barca raadinaysay, ee xagga iyo Bayer lacag 65 milyan ah, yarkii Hugo Ekitike ay keentay, Gakpo ay sii haysatay. Hugo Ekitike oo every bab ah oo garabada number 9 waxaba geli kara, Gakpo oo garabka usii jooga. Maxay kusii darsatay yarkii Rio Ngumoha oo isaguna dhardhaqow miiran ah, in ay keensato Alexander Isak number 9. Warbaahin laga leeyahay dalka Brazil baa waxay sheegtay in Liverpool ay intaysan dalab rasmiya ka gudbin yarkii Rodrigo si hoose ula hadashay. Yarkii Rodrigo si hoose bay ula hadashay Liverpool, waxayna u dhaqaaqday xagga iyo Real Madrid, iyadoo laga filayay lacagtii yarkii Luis Diaz ay ku gaday inay dib ugu celinayso horyaalka Ingiriiska, ayna ku maalgelinayso laacib horyaalka Ingiriiska ka ciyaara, ayna la soo wareegayso. Laakiin intaasoo dhan waa u gooyay bay tiri gas xagga iyo waxay u jeesatay Real Madrid iyo Spain. Yarkii Rodrigo hadda kadib raadinaynaa booska Luis Diaz inaan ku kabno, yarkaa Hugo Ekitike afkiisa hore ha ka ciyaaro. Good. Liverpool hadda ay dhahayaa weliba yarkan Rodrigo mar horaa idiin sheegay, Liverpool waa kusoo baxaya ninkaan hadduu yimaado. Real Madrid waa ku dulman yahay laacib, waxa weeye intii la doono Luis Diaz ka fiican, Premier League-na la qabsan doonaa.
Man City dhar camal u dhaqeeya. Ma Premier League baa ninkaa u haray? Liverpool shan ruuxadeeduba qabtee. Marka Chelsea buu qabtay oo kala diray. Alaabtaa ma ilaawi karidsaa loo horumarinayo Luke, maxaa la yihahdaa, Luka Modric oo saa cagta ugu daminayo. Marka ninkan warbaahinta waxay sheegaysaa inuu asaguna dalabkii hoose ee ninkan ay ka gudbiyeen, ee asaga si gaar ula hadleen, ee afka jugs ku siisteen, inuu yidhi yes, uu aqbalay. Keliya hadda ay hartay nimankan Liverpool inay Real Madrid waa hal toosa la furtaanin. Goordhow waxaa maqashaanba waa ninkan Rodrigo to Liverpool, here we go. Warkan waan laidiga qubaa. Haddaa intaa soo gaadhay, akoonka iga canaano, subscribe saar, videona like saar, ha ilaawin.